Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleta iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimada u ah dalkan weyn ee Maraykanka. Waa subaxnimo Khamiisa oo bisha May ee sanadka 2026-ka ay tahay saaka 28. Xiisadda Bariga Dhexe ee maalinba maalinta ka dambeysa sii ololeysa, hase yeeshee wakhtiyadii saacadihii ugu dambeeyey ay jireen gantaallo la isku weedaarsaday dhinacyada Iiraan iyo Kuwait, Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil iyo Lebnaan, ayaa wakhtigan waxaa soconaya waanwaan tii ugu dambeysay ah oo Trump miiskiisa ay saaran yihiin qodobadii heshiiska dhinacyadu ay gaari lahaayeen. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dunida guud ahaanba ay ka dayrinaysa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Maraykanka iyo Iiraan laga cabsi qaba inay gaarto heerkii ugu sarreysay ka gadaal markii gantaalo la isweydaarsaday xalito. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, waxyaabaha haatan soconaya iyo waxa la filaya in heshiiska uu noqdaba, waxaa si toosa iila falanqeyn doona Warweyn TV, madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska. Bal Cabdulqaadir, soo dhowow. Ugu horreyntii, Donald Trump miiskiisa warqadihii way gaareen haatan, sida wakaaladaha wararka qaarkood ay muujinayaan, wadaxaajoodyo ayaa la filayaa in lagu soo ambaqaado dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka. Bal maxay ahayn waxa ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay qorayaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed. Mar kale kulan wanaagsan, Somali Coverage TV, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiranna waa salaamaya. Si aad la socoteen, goordhow waxaa soo baxay war culus oo markaasi ka yimid dhanka iyo Maraykanka, waana markii warbixin gaara uu daabacay wargeyska Axios, oo ah wargeys sirdoon isla markaana toos ugu xiran Israel iyo Maraykanka, ayaa waxa uu isagu sheegay in Maraykanka iyo weliba Iiraan ay gaareen heshiis hordhaca oo ku saabsan xabajoojinta muddo 60 maalmood ah. Waxay ka bilaaban doontaa markaasi xabajoojinta marka madaxweynaha dalka Maraykanka uu saxiixo ama uu ogolaado. Hadallada ayaa wargeysku uu isagu sheegayaa in lagaga hadli doono sidoo kale wareegga labaad barnaamijka nuclearka iyo weliba umuuraha kale ee haray. Heshiiskan waxaa leeyahay weli ma dhaqangelin ama markaasi toos looma bilaabin, maadaama uu sugayo ogolaanshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana leeyahay isagu markuu ogolaado ayayna noqonaysaa marka ugu dambeysa ee heshiiska si toosa loo dhaqangelinayo. Saraakiil Maraykan ayaa sidoo kale sheegay heshiiskan inuu noqon karo guushii diblomaasiyadeed ee ugu weyneyd ee laga gaaray ama la gaaray tan iyo inta xiisadan ay bilaabatay. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskan ku jira ee labada dhinac ee miiska hadalka hadda ay kagala hadlayaan ayaa waxaa u muhiimsan markaasi arrimaha 60-ka maalmood waxa laga yeelayo iyo weliba wareegga labaad sida markaa loo dhaqangelinayo qaababka waxyaabaha lagu heshiiyo. Sida lagu sheegay warbixinta Talaadadii hore, inta badan qodobada heshiiska ayaa la isla meel dhigay, balse labada dhinac waxay sugayeen ansixinta madaxda sare, haddii ay noqon lahayd Iiraaniyiinta hoggaanka sare ee dalkaas Iiraan Khamenei iyo weliba madaxweyne Trump. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan markii dambe ay iyadu heshay dhammaan ogolaashihii loo baahnaa, isla markaana diyaar u tahay inay socdo heshiiska, inkastoo Teheraan weli aysan si rasmiya taa u xaqiijin oo Maraykanku leeyahay Iiraan. Laakiin in badan way ka hadashay, waxay tiri anagu waanu dirnay jawaabta iyo kubadda xagga Maraykanka ayay markaa taallaa. Marka waa hadallo kadib, wafdi Maraykana ayaa sidoo kale la tilmaamaya in faahfaahin u gudbiyey madaxweyne Donald Trump, balse wuxuu codsaday dhowr maalmood si uu uga fiirsado qodobada kahor inta uusan ansixin. Heshiiska 60-ka maalmood ayaa waxa uu dhigayaa in maraakiibta ganacsiga ay si xora uga gudbi karaan marinbiyoodka Hormus, iyadoo marka aan laga qaadaynin wax canshuura sida Maraykanku dhankooda ay ka sheeganayaan ama faragelin aan lagu sameynayn maraakiibtaasi. Sidoo kale Iiraan waxay doonaysaa iyaduna 30 maalmood gudahood in marka meesha ay ka saarto. Iiraan ayaa laga doonayaa in miinooyinka markaas halkaas ay dhigtay marinbiyoodka Hormus. Maraykan ayaa dhinaciisa sidoo kale ballan qaaday inuu qaadi doono cunaqabataynta badda ee maraakiibta ganacsiga halkaasi uu ka xiray, shidaalka Iiraan oo markaa toos dekadihiisii ay uga dhoofin doonto, iyagu badeecadaha imanayana sidoo kale maraakiibta u socota Iiraan toos ay ugu xiran doonaan dekadahooda. Waxyaabaha heshiiskan sidoo kale uu ka kooban yahay ballanqaadyo Iiraaniyiintu lafsadooda inay samayn doonaan, inaysan diyaar u ahayn hub nuclear inay samaystaan 60-ka maalmood. Marka waxyaabaha mudnaanta lagu siin doono waxaa ka mid ah baa la yidhi laba arrin.
Iiraan marka la eego siday u maareynayso uraniumta, gaar ahaan tan hadda markaa la bacrimiyey ilaa 60% dhaaftay ee Iiraan ay haysato. Maraykanka waxa uu ogolaaday baa leeyahay hadallada inuu yareeyo cunaqabataynta saaran marka la eego iyo sii deynta Iiraan lacagta laga xanibay. Waa qodobka ugu muhiimsan. Iiraan ma furi doonto haddaanan markaa lacagaha laga xarimay ama laga xanibay aan idhaahde loo sii daayo. Marka waxaa kaloo heshiis ku jira qorshe lagu fududeynayo gargaar bini'aadanimo hesho Iiraan, badeecooyinka ganacsiga, inkastoo horumar laga sameeyo hadalladu, gaar ahaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan Axios. Laakiin weli waxaa markaa jiray saacadihii ugu dambeeyey laba iskahorimaad oo u dhexeeyay ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Iiraan oo ku aadan marinbiyoodka Hormuz. Iiraan waxay sheegtay marinbiyoodkaas cid markaa cadowgeeda ka mida inaysan mari karin ilaa iyagu markaas ay ogolaasho siiyaan. Ciddii soo martay iyadoo ogolaasho siina inay weerari doonaan, taasoo keentay markaa iskahorimaadyo dhex maray. Marka qodobadan ayaa ugu muhiimsan heshiiska hadda Axios ay sheegayso madaxweyne Donald Trump in gacanta loo geliyey oo la filayo isagu inuu ogolaado.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waxaa jirta dhinac markii laga fiiriyo haddana wadaxaajoodyadan iyo heshiisyadan dhowr jeeroo horeeto ayaa lasoo bandhigay, oo Donald Trump ayaa mar kastoo miiskiisa uu yimaado uu ku raagayay ama wax hor lehoo cusub ayaa dhinaca kaleta imaanaya. Duqeymaha qayb ka ahaa, hanjabaadaha qayb ka ahaa, isbedelada ayaa qayb ka ahaa degdega ah ee Donald Trump. Muxuu uga duwan yahay ayay Axios qoraysaa ama wakaaladaha wararka kaleete caalamiga sida Reuters oo arrintan waqti yar ka hor aan ku arkayay? Maxay yihiin waxa ugu badan ay qorayaan oo kani uu uga duwanaan karo heshiisyadii horeto?
Waa mahadsan tahay. Wax badan horta heshiisyadaas uga duwan yahay ma jiro qodob marka la eego qodobada ku jira, laakiin markii ugu horreysay waxaad moodaa in Maraykanka si toosa dhankooda ay uga imanayso inay qaadi doonaan xanibaadda Iiraan saaran, dekadoodu ay marka wax ka dhoofin doonaan. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ay tahay lacagaha ka xaniban ee Iiraan inay sii dayn doonaan. Malaha qodobadaasa xoogaa dabcid yar ay ka muujinayaan dhanka Maraykanka, laakiin sideeda kale wax badan lagama filayo marka ay warbaahintooda ama Axios ama kuwa lamidka ee Maraykanka aadka ugu janjeera ay baahiyaan in rajo ay jirto, ama xitaa Maraykan lafsadiisu uu suuqa soo geliyo. Waxaad aragtaa caadiyan ama dagaal inuu dhaco oo weerar lagu qaado Iiraan ama xiisadda si kale u qaraxdo. Marka Iiraan si taxadar leh ayay ula socotaa, wax badan uu kaga duwan yahay tanina ma muuqato waqti xaadirka.
Waayahay, waxaa jirta in Iiraan markii la duqeeyey Bandar Cabaas oo saldhig military u ah dhinac marinbiyoodka Hormuz ah, dhinac dhaqaalahoodiiyo ay yaalaan dhumahoodii shidaalka ah, ayaguna ay jawaabtaas ay ka bixiyeen oo ay duqeeyeen saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa waddanka Kuwait. Marka maxaa khasaaro oo ilaa iyo haatan warbaahintu ay warinaysaa dhinaca kaleeto duqeymihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay isweydaarsadeen?
Dabcan waxaa la sheegay faahfaahino badan dhanka Iiraaniyiintu iyagu inaysan bixinin marka la eego khasaare badan oo gaaray lama sheegin iyo duqeyntii Bandar Cabaas. Sidoo kale dowladda waddankaasi Kuwait iyaduna waxay sheegtay gantaaladii lagu soo tuuray dalkeeda inay ka hortageen, islamarkaana ay burburiyeen, haddii ay noqon lahayn gantaalada ama xitaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin waxaa hubaal ah in markaas weerarkaasi la beegsaday saldhig, waa suurtagal inuu jiri karo khasaaro, laakiin caadiyan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaanu kaga baranay wadamada Khaliijka gantaaladaas waa lasoo tuuray, meel bannaan bay ku dhaceen, waa burburinay, waa qabanay, waxyaaba sidaasi ah. Marka wax khasaare ay shaaciyeen marka ma jiro. Marka laga hadlayo khasaaraha madaniga iyago waa laga yaaba inay shaaciyaan, laakiin khasaaraha military haddii saldhig oo kale askar ay ku geeriyoodaan, inta badan waxaa laga helaa xogahaas ama sheega mar dambe markay muddo kasoo wareegato warbaahinta Maraykanka. Marka Khaliijka ilaa hadda bayaanadii ay soo saareen kulli waanu cambaareynayna, waxbaan markaas yeelaynaa, waan ka hortagnay, waanu qabanay diyaaradihii droneska iyo gantaaladiina lagu soo tuuray iyo weliba waxyaabo kale mooyaane ma jirin qirasho rasmiga iyo weliba khasaare gaare oo ay sheegeen.
Waa tahay, bal waxaad iga warantaa marka xiisadani way sii baahaysaa gobolka intiisa kaleeto. Durbaba Maraykanku Cumaan ayuu shalayto maaragtay madaxweyne Donald Trump uu u dhaartay. Maxay ka dhigan tahay in Cumaan xataa dhinaca kaleeto ay xiisadu usii gudbayso? Donald Trump waddankaasi muddo dheer baa dowladda Maraykanka iyo dowladda dalkaasi Cumaan ay ahaayeen dad isu dhow oo maaragtay saaxiib ah oo olog ah. Hadda maxayse ka dhigan tahay in Trump uu sidaas heerkaas u hanjabo? Saameynta ay ku leedahay Cumaan dhinaca marinbiyoodka Hormuzna maxay tahay iyo arrinta Iiraan?
Aadaa u mahadsan tahay, Zahra. Markaad eegtid, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda Cumaan oo ah dowlad isbahaysi ama xulafo la ah muddo dheer. Marka la eego taariikhiyan xitaa, waa dowlad siyaasadeeda ay ku dhisan tahay dhexdhexaadnimo, dowlad aan jeclayn mar walba colaadda, dowlad la ogyahay in wadahadallada door weyn ay ka qaadatay waqtiyadii ugu dambeeyey wadahadalladii ay galeen ka hor dagaalada intaysan qarxin dowladaha Iiraan iyo weliba markaa Maraykanka. Dowlad la ogyahay xitaa heshiiskii 2015-kii in door aan la ilaawi karin ay ka qaadatay, islamarkaana sabab ka mid ah ama asbaabihii tooska ay ku lahayd inay heshiiyaan markaasi. Marka waa dowlad siyaasaddeeda dhexdhexaadnimo ku dhisan markaasi oo aan looga baran colaad iyo cadowtooyo cidi inay markaa ka kasbato. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka in hanjabaad culus uu ku qaado dowladda ama uu u hanjabo dowladda waddankaasi Cumaan waxay ahayd arrin yaab leh. Wuxuu yidhi haddii ay garab istaagaan Iiraaniyiintu ku aadan arrinta marinbiyoodka Hormus, waan burburin doonaa. Weliba wuxuu yidhi waa inay si fiican u dhaqantaa, haddii kale Maraykanku waa uu burburin doonaa, uu duqayn doonaa, sida hadalka u dhigay. Hadalkanna waxau yimid kadib markii la sheegay Cumaan iyo weliba markaa Iiraaniyiintu si wada jira inay u maamuli doonaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in marinbiyoodkan uu yahay mid caalamiya. Aqalka Cad marka la eego ma uusan caddaynin markii hadalkaasi uu kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump. Arrintan macarabkiibaa kaga dhacay oo xitaa qiil haddii loo heli lahaa, waayo dadkao dhan layaab bay ku noqotay, xitaa dadka gudaha Maraykanka. Cumaan isagoo Iiraan ka hadlaya marka afka ka soo qabtay baa dadka qaarkood is yidhaahdeen. Mar dambe wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale baahisay muuqaal iyo weliba hadallada oo qoraal ah, iyadoo wax sixitaan aysan ku jirin, taasoo ka dhignan inuu u bareeray Cumaan in fariin toosa u diray. Haddii aad ii ogolaatay, maanta waxaa jirtay warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyska ama warbaahinta CNN oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxay ku sheegtay dowladdii 15 marka 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, yacni ugu yaraan 15 dal in uu duqeymo ku qaaday ama hanjabaad uu isagu hawada u mariyay. Waa 15 dal 15-kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxay ku soo qaadatay Iiraan weerarkeedii, Venezuela madaxweynaheedii uu isagu soo dafay ama uu soo xaday habeen madow, madaxweynaha waa aragtay dalka Nigeria oo duqeymo ka geystay, Soomaaliya warar argagixiso iyo waxyaabo kale duqeymaa jiray, Ciraaq oo kale duqeymo kooxihii Ciraaqiyiinta ayuu ku weeraray, Suuriya, dalka Yemen Xuutiga way isqabsadeen. Waxaana CNN ay leedahay Trump waxaa lagu eedeeyey dalalkaasi siyaabo kala duwan ayuu u weeraray, ha noqdo duqeymo military, hanjabaado dagaal oo dagaal ugu hanjabayo, cadaadis siyaasadeed ama xitaa marmarsiyo la xiriirta, sida CNN ba ay ku sheegtay, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ama ilaalinta danaha Maraykankaba. Waxaa sidoo kale warbixinta ku jira waxyaabo aad u xiiso badan marka laga hadlayo Trump inuu u hanjabay dalal xulafo la ah, yacni waxaa leeyahay Canada oo aad ogeyd markaas inuu ka dhigay, uu yiri waxaan ka dhigayaa gobolka 51aad, Panama oo markaasi aad ogeyd dabcan, sidoo kale Mexico, Colombia, Cuba oo hadda la haysto, sheekada Greenland, maantana waxay taagan tahay dalka Cumaan. Marka cara ayay ka dhalisay ayaa la yidhi gudaha siyaasadda Maraykanka. Xitaa markaad eegtid, siyaasiyiin taageersan Trump ayaa ku tilmaamaya tan inay tahay waali siyaasadeed. Marka yaab badan ayuu markaasi ninkan sameynaya. Weliba warbaahinada qaarkood waxay leedahay, CNN na maanta maqaalkeeda ku jirtay oo ciwaan kaga dhigtay "Madman Theory", oo marka ay ku tilmaantay aragti ahaan inuu isticmaalayo siyaasaddii madaxweynihii hore ee Richard Nixon ee markaa Maraykanka, kaas waqtigii markaa cabsigelinta cadowga uu ku cabsigelinayo waqtigii Vietnam. Marka waa lala yaabay marka la eego madaxweyne Donald Trump in uu isagu markaasi hanjabaad uu hawada u mariyo.
Marka ma soo qaateen oo ma ka hadleen sida arrintaasi ay hoos ugu dhigayso qiyamkii dowladda Maraykanka iyo dunida waxa uu ka haysta, iyo sidoo kaleeto sida ay u xumeyn karto xataa cilaaqaadka dalalka kaleete Maraykanku uu la lahaa xulufada muddada aad u dheer? Wadamo reer Yuruba ayaa jira oo xataa hadda ay Trump kala taagan yihiin, ama xataa NATO ha noqoto, ururada waaweyn ee caalamiga ee Maraykanka berber istaagi jira gar iyo gardarraba. Marka arrintan sida ay Maraykanku ugu tahay dhaawac ma looga hadlay warbixintaas?
Dabcan warbixinta waxaa sax oo saad sheegtaba lagu soo qaatay in ay daciifinayso xiriirkii iyo weliba markaasi weynidii dowladda waddankaasi Maraykanka, hanjabaadahan iyo weliba digdigtan madaxweynaha uu isagu wado in dal lamida Cumaan ama xitaa dalalka kale ee xulafada la ah waxay keenaysaa, baa layidhi, siyaasaddii Maraykanka inay wiiqdo, ee booskii caalamka ay ku lahayd hoos ay u dhigto. Waxaana weliba lagu yidhi waxa keliya uu ixtiraamaya madaxweyne Donald Trump waa laba dal keliya, waa Shiinaha iyo weliba dowladda waddankaasi Ruushka, oo lagu sheegay Trump inuusan ku dhiiran karin hanjabaad toos in hawada u mariyo labadaasi gudahood, labadaasi quwadood, maadaama uu ka baqayo jawaab adag oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ama military ahaanba iyagu ay qaadi karaan. Marka gunaanadkii warbixinta waxay markaa eegeysay siyaasadda Trump inay ku dhisan tahay awood iyo cabsi, islamarkaana dalalka xoogga leh uu ixtiraamayo, kuwa daciifkana uu isku dayo cadaadis inuu saaro.
Waayahay, waxaa jirta dhinaca kaleeto in Israa'iil ay weerar toosa ku haysay Lubnaan. Inta badan waxaa qarinaya xaaladda ka jirta Lubnaanta koonfureed ama koonfurta Lubnaanba haddaan iraahdo, waxaa qarinayay Trump hanjabaadihiisa joogtada ah iyo heshiisyadan marna laga baxayo, marna la gelayo, iyo duqaymihii ugu dambeeyey soo ziyaaday 3-4-tii maalmood ee ugu dambeysay ayaa la dhihi karaa. Marka arrintii bal koonfurta Lubnaan ee ay Israel marna duqeynta ku wada, marna ay kusii siqaysa, xaalkeedu waa sidee haatan?
Goor dhoweyd waxa ugu weynaa ka soo qaadan karna, Zahra, waxaa jiray hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo maanta duqeymaha ay socdeen, weeraro xooggan ay jireen, meelo badan la duqeeyey. Hadalka uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi ama ra-isul wasaaraha Israa'iil yaab badan buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Ciidamadeennu waxay ka gudbeen webiga Litani." Webiga Litani waa webi aan sahlnayn, islamarkaana muhiim ah, waqtidii ugu dambeyna muddo dheer ay dalbanaysay Israel in halkaa inay gaarto. Sida hadalka uu isagu dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaanu weerarnay hadda, waxaanu weeraraynaa magaalada Beyruud ee caasimadda ah. Waxaan shalay weerarnay magaalada Suur oo ciidamadeennu markaas waxay ka gudbeen Litani webigaasi," isagoo tilmaamay in ay si xooggan u garaaci doonaan. Sida ciidamada Israa'iiliintu ay sheegeen, waxay sheegeen inay beegsadeen hogaamiyaal ka tirsan Xisbullah oo duqeymo, gaar ahaan duqeyntii ka dhacday deegaanka Shuwayfaat ee koonfurta magaalada Beyruud ee caasimadda dalkaasi. Duqeymo xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Jabishid, markaa ka tirsan deegaanka Namatiya ee koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale Israel maanta waxay duqeysay buraha dhadheer ee Cali Daahir ee mandiqada Nabatiya, isla koonfurtaasi. Sidoo kale deegaanka markaasi Baldad ama deegaanka la yidhaahdo Shuwekin, isla deegaanka ayaa la duqeeyey. Nabatiya dhowr markaa meelood baa laga duqeeyey. Waxaa sidoo kale la duqeeyey Saxmara ee Biqaac ku taalla ama dhanka galbeed ee Biqaac, isla markaa barigeeda. Xataa magaaladaas maanta duqeymo ayaa jiray. Kafri markaa Nabiid ayaa la duqeeyey. Goobaha la duqeeyey waxaa sidoo kale kamid ah tuulada Yaatir ee Binti Jubayl, oo ah magaalo miisaan leh marka la eego, la ogyahay dagaaladii 2006-dii wixii ka dhacay, laakiin mar kale ayay ololeysaa. Isla markaana magaaladan waxay caan ku ahayd, haddii aan xasuusiyo markaa dadka daawadayaasha, majzaratu dabaabaat ama marka xasuuqii taangiyada, markii ciidamada Israa'iiliyiintu 2006-dii halka ay galeen oo laga baabi'iyey taangiyo. Marka halkaasi magaaladaasi maanta iyaduna khasaare fara badan baa markaasi ka dhashay oo duqeymo ayaa markaa loo geystay. Deegaanka Kafuur baa ka mid ah iyo weliba kuwo kale oo aad u badan oo Kafrijo ay ka mid tahay, Mifdon ay ka mid tahay koonfurta Lubnaan. Marka intaasi goobood oo ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan ayaa duqeymuhu ay ku soconayaan. Ciidamadaas Israa'iiliintu waxay sheegeen in webiga Litani inay ka gudbeen. Xisbullah lafsadoodu iska caabin bay wadaan, oo markaasi goorraweed waxay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu in ay kaga geeriyoodeen 24 askari iyo weliba saraakiil isugu jira tan iyo inta dagaaladu bishii Maarso ay bilowdeen. 1043 ruux ayay sheegeen oo ciidamada ka tirsanaa inay markaa ku dhaawacmeen. 59 dhaawacyadoodu waa halis, 122-na waxay ku sheegeen dhaawacyadoodu inay fudud yihiin. Marka waxaa la dhihi karayaa Israa'iil waxay u arkaysaa fursad buuqan markaa ka jira Maraykanka iyo weliba Iiraan inay isku dhex qariso, isla markaana ay beegsato koonfurta dalka Lubnaan, waxay doonaan ay ka sameeyaan.
Waa tahay, Cabdiqaadir, oo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kaletana, guud ahaan gobolka intiisa kaloo dhami waxa uu cambaareeyey Waa sida hadalka ay u dhigayaane dalalka golofka oo dhammi arrimaha duqeymihii ugu dambeeyey ee ay Iiraan ku beegsatay dalkaasi Kuwait, saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku halkaasi. Waxaana jirta in inta badan laga wada hadlayo haatan sidii xal rasmiya loo heli lahaa, maadaama xiisaddu ay u muuqato inay kasii darayso, dhinacyaduna ay isku sii daba dheeraanayso colaadoodu. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir. Thank you so much. Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska, oo si toosa iila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee duqeymaha iyo saameynta ay reebeen, iyo sidoo kaleeto xiisada gobolka oo sii kordhaysa, xilli dhanka kaleeto miiska Donald Trump ay soo gaareen qodobada muhiimka u ah wadaxaajoodyada, islamarkaasina lagu dhawaaqay 60 cisho oo xabajoojin iyo ambaqaadis ah heshiiskii horey loo dhiraandhirinayay. Intaynu mar kale ku kulmi doonno haddaba warar toos ah oo ku salaysan arrinkan, haatan waxaan idinku dhaafaynaa isma dhaafna ee nabadgelyo.